Garabka haweenka xisbiga mucaaridka UCID oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland iyo qoondada haweenka. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID iyo xubno kale oo ka tirsan haweenka xisbigaasi ayaa sidoo kale soo jeediyey in la dedejiyo qoondada haweenka ee doorashooyinka Somaliland.
Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo ay khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxaa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashadii. Midna waxaan doonaynaa inaannu haddaannu nahay haweenka Somaliland, saddexda xisbi qaranba, waxaannu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo. Waa markaannu matalaynaa haweenka Somaliland oo dhan. Haweenka Somaliland wax badan ayay u qabteen dalkan. Dalkan salka dhulka ayagaa u dhigay. Dadka kale markay dhibaata ku dhacdo ay waddamadu baaba'aan, WFP da ayaa u qaybisa qamadii, laakiin Somaliland waxay ku badbaaday haweenkeeda. Qoys kasta waxaa og tihiin heer jaamacadeed inay haweenku 80% wiilasha iyo gabdhaha jaamacadaha ka baxa inay gabdha halkaas soo gaadhsiiyaan. Sidaa aawadeed muhiimadda aanu doonaynaa waxa weeyaan in kootadii naloo oggolaado oo aanu xaq u leenahay.
Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan. Dumarka un maaha, rag iyo dumarba iyo dalka Somalilandba waxa u wanaagsan doorashada.
Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in nala siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee imika ku dheggan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan. Annagaa fadhiisino, annagaa keennay, annagaa habeen iyo maalinba u ordaynay. Annagay siyaasad aan hankayaga ahayn nagu sasabteen, nagu hoos galeen, oy reer hebel iyo ina hebel nagu soo hoos galeen. Laakiin maanta indhaanu yeelannay, waanu garaadaysanay, waxbaanu kala garannay. Reer hebel baan jirin, reer ficiis baan jirin, mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa. Haweenka Somaliland saddexda xusbi qaranba mid waliba hankay lahayd way doonaysaa inay wax ku hesho.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.